Wuxuu bedeli doonaa xeerkii hore ee xeer number 27/2004 ee la odhan jiray xeerka saxaafadda. Xeerkan waa xeer ka ballaaran xeerkaa hore, aada uga ballaaran. Waa xeer ka kooban 72 qodob, waxaanu ka kooban yahay 10 cutub. Xeerkan wuxuu ka fargaraynayaa ama daboolayaa dhinacyo badan oo in badan laga doodi jiray oo uu isu dheeli tirayo xorriyadda saxaafadda oo aada looga hadlo iyo xuquuqda cidda had iyo jeer saxaafaddu ay wax ka soo tebinayso. Murankuna waa halku ka dhalan jiray had iyo jeer. Wuxuu ka dhashaa ama saxaafadda madax bannaanideeda oo lagu xadgudbay ama saxaafadda oo xorriyadda ama xuquuqaha cidda ay wax ka qorayso kusoo xadgudubtay. Xeerku wuxuu halkaasuu xoog ka saaray. Wuxuu saxaafadda siinayaa xorriyaadka dastuuriga ah ee asaasiga ah ee qodobada Bill of Rightska dastuurku ay sheegayaan ayuu xorriyad buuxda siinaya. Sidoo kalena wixii xadgudba ee saxaafad ku xadgudba wuxuu xeerkan u sameynayaa procedure ama hab loo raaco oo ah lagu xadidayo ama lagula xisaabtamayo. Waxa uu xeerkan meesha ka saarayaa haddii saxaafadda ay xadgudubto in loo maro nidaamka ciqaabta oo had iyo jeer halka ay saxaafadda duniduba ay ka cabato ay tahay. Waxaa loo marayaa nidaam madaniya oo procedure sharciya oo xeerkan u dhigaya oo maxkamadaha madaniga iyo garsoorka ayaa loo maraya. Marka loo maro xorun daliiq maaha ee wixii maxkamadaasu ay garatay iyo wax xeer ku qoran baa isagana markaa qaban doona haddii ay ku caddaato inuu xadgudub ku sameeyey qof muwaadina, mas-uul dowladeed, shirkad ama qarannimada wax ku saabsan u dhaawacay. Intaa marka la isku daro wixii sharcigaasu dhigo maxkamadaha madaniga ah waxa ay ka gaadhaan iyadoo shuruucda iyo xeerarkan la raacay ayaa isagana qabanaysa. Sidaa awadeed wuu isu balance gareeyey xeerku. Xeerkan waxaa isku soo waafaqay oo khilaaf ka dhex taagnaan jiray ee saxaafadda madaxa bannaan oo ay hogaaminayso saxafiyiinta madaxa bannaan iyo ururadooda SOLJA iyo kuwa kale ee badan ee jira iyo xukuumadda iyo hay-adaha ay khusaysaaba isku soo raaceen. Waana la isla eegay. Markii dhinac walba laga eegay, waxaa loo arkay xeer casriya oo waafaqsan shuruucaha caalamiga iyo dhaqanka islaamka iyo xeerarkeenna iyo dhaqankeena. Sidaa awadeed ma jiro conflict ama maandhaaf ka jira saxaafadda iyo dowladda oo xeerka ku saabsan. Sidaa aawadeed baa golaha wakiilada oo xeerkan lasoo hordhigay sida sharcigu dhigayo iyana ay tahay inay waajibkooda ka gutaan. Waxay ka bedelayaan iyo waxay ku darayaan iyo waxay la eegayaanba waa awoodahooda iyo sharcigu siina. Waxaan markaa golaha kula dardaarmaya waxaa weeyaan, had iyo jeer waxa iska caado ah kursiga marba halkaad ka fadhido inaa aragtidu lagu saleeyo. Haddii dee iminka waxaa laga yaabaa inaad maxaafid u badan tihiin, annaguna annagoo maxaafid baanu xeerka soo diyaarin. Marka waxaa laga yaabaa in kursiga lala wareego, qolna istiraado mucaaradka difaac, qolna istiraado muxaafidka difaac. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, markay sharci dejin noqoto, dhinacyada khusayso dhamina way isla soo raaceen, conceptkaa guudna wuu isku waafaqsan yahay. Wuxuu kaloo xeerkan daboolayaa waxyaabaha aada iyo aad iyo aadka u muhiimka ah ee runtii ay tahay in wax laga yidhaahdo, oo ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano copyright, oo dhinacyo badan buu khuseynaya, laakiin kan wuxuu khuseeyaa saxaafadda qura. Warbaahin baa wax ku tabcaysa, waxbay samaynaysaa, waxaa laga yaabaa inay warbaahin kale iska qaadato. Sharcigaasaa sharcigan uu kala xadaynayaa, waxaa kala qabanaya iyo habka loo marayana uu dhigaya.
Sharcigan wuxuu kaloo ku soo daray oo aan sharciyadii hore ku jiri jirin, waxyaabaha ay saxaafaddu aada u xiiseynaysa ka mid ah. Saxaafadda badankeeda waxaa leh mulkiilayaal baa leh. Mulkiilayaasha waxaa u shaqeeya weriyayaal. Had iyo jeer saxaafaddu markay doonaysa way isku qaadaano, waxay dhahaan xuquuqda saxaafadda ayaa meel laga dhacaya, laakiin mararka qaar mulkiilayaashu waxay meel kaga dhacaan saxufiyiinta. Iminka dhallinyarada wax naga duubaysa ee halkaas wada joogta, waxaa laga yaabaa badankoodu inaanay mulkiilayaal ahayn, ay cid mulkiilayaala u shaqeeyaan. Xeerkan wuxuu kala qabanayaa oo kala ilaalinaya in mulkiile ama tafatire uu ku xadgudbo weriyihii u shaqaynaya, oo isaga laftigiisu xaquuqda uu meel ka soo galo. Waana waxyaaba had iyo jeer dhacda oo waxaa laga yaabaa in mulkiile wariyayaasha u shaqeeya ku amar ku taagleeyo ama ku khasbo inay meel ka dhacya sameeyaan, oo qof ay isqabteen ama ciday si uu isaga hor imaamo kala siyaasad noqdeen, isagoo awoodda uu u leeyahay mulkiilanimada institutionka uu leeyahay isticmaalaya, inuu weriyo geliyo khaladaad. Dabeedna hadhowna dee waa ninkii dhallinyaradaaba laga yaabaa inay la qabto, uu kala xadaynaya, oo hadhowna dee saxafigii la yidhaha la dabaalo, la dabaalo caashaq. Marka taasna xad buu kala samaynayaa. Institution hadduu dembi galo, qofka koowaad waa ee mas-uulka noqonaya waa tafatiri. Meeshuu doonayo isagu markaa hawla galgasho. Waxaa soo gelaya mulkiilihi, waxaa soo gelaya, sidaasay u kala hooseynaya. Marka saxaafadda iyo saxafi kasta waxa uu awood siinaya, uu kala celinaya mulkiilaha iyo saxaafadda. Marka waa waxyaabaha xeerka lagu soo kordhiyey. Waxa uu xoogga saarayaa habka helista wararka oo dhowr dhinaca. Wuxuu awood buuxda u siinayaa saxafigu inuu helo war, source uu ka helo wararka hay-ad kasta oo institution kasta u baahdo. Laakiin haddana halkaa markay tahay, waxa uu xeerku dhulka xasaasiga ah ka xarimaya in la qodqodo, matalan amniga qaranka, ciidamada, maxkamad aan wakhtigeedii la gaadhin oo garsoor ku jirta inaad fadho oo daba gasho, iyadoo warar nooc kastaba lagu baneeyey. Haddana waxyaabaha nabadgelyada guud ilaalinaya, qarannimada ilaalinaya ama anshaxa ilaalinaya, xeerkan wuu ka joojinayaa, waana sharcigay ku qoranta. Waxaa kaloo la mid ah inaan saxafigu u shaqaynin sida sirdoonka, oo aanu hiding camera intuu kamarada qarsoon soo qaato uu meelaha xasaasiga dhigto ama privacyga dadka aanu dhex gelin. Waxay naga xarimaya waxaasoo dhan sharcigan marka laga imaado diinteenna iyo dhaqankeenna. Haddaad tusaale usoo qaadato, tidhahdo reer galbeedkuba saasuu sameeya, haddaad iminka waxay samaysteen waxa la yidhaha paparazzi, kamarado dhaadheer oo dhaadheer lahoo qof gurigiisa dhex maraya oo daaradiisa dhex maraya bay intay fooq dheer fuulaan bay 3 2 kilomitir kasoo sawiraya oo zoom garaynaya, dhowna jaraa'id kusoo sawiraya. Waxay odhanayaan waa xorriyad. Inagu xorriyadaha noocaas ee akhlaaqiyaadka ka baxsan uma baahnin. Kaan ishii siyaasadda ku eegay, mucaarad baa wada badan doontaan beri dhaweeye, laakiin kursiga hala wareegin oo iminka qoladii dhinac xaggana ka soo eegin xeerka. Sidaa annagu aanu dhinac kasta uga eegnay, anigoo wasiirka dee warfaafinta laga yaabo in awoodo uu doono qofka xilka haya, ishaa kumaanaan eegin. Waxaan ku eegnay mid ballaadhan oo 100 sannadood shaqayn karo, oo muwaadinka u dana, oo privateka u dana, oo dowladda u dana, oo saxafiga u dana, oo institution kale u dana. Waa anigaa imika idiin sheegayo, xaqlaha institution kale ee warbaahinta leh ee privateka ah wuxuu u baahan yahay in saxafiga laga ilaaliyo, xeerkanna uu ka ilaalinayo. Sidaa awadeed aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Annaguna dee waa gurbay, dee waa wixii dambe mikrofoonka mucaaradkaan isu soo taagi doonaa oo wixii ilahay.